Farguro, degmada Jilib, baashan oo meeshii doonta bacadka oo doonta meeshii oo maaragtaada oo laakabay oo dhexda oo banaanka hegal iga soo qabtay socod maaragtaada qarax dhii markaada doontii maaragtaada oo u tagnay doon waqtigan saadna maaragtaada waa keentay oo jirgaamiinki waa soo rornay, waa soo banay waqti soo bani maaragtaada saacadda saytaada bahashi waqti dhexda bahasha bad is qabtay qarax dhii markaada.
Meeqa ahaydeen marka doonta aadayseen? Meeqa baabuur iyo meeqa qof camal ahayd?
Labo baabuur ay tahay.
Ay dadkana?
Labo baabuur.
Meeqa qof camal aa ku socoteen ciidan infantry ah?
Ciidan 60 dili mashaakil waqti qarax dhii maaragtaada waa soo orday, gurigeeda waa kusoo tagay meeshii banaanka bacadki oo banaan fiigi waqti oo maasha heebta lakusoo lakabo oo banaankii xiga maaragtaada ninkas qabday jirgaamiga maaragtaada rasaas walaasa ka jira markaada doomida rasaasa ku jirta.
Maa sideeda maa sida Abdiraxmaan Isawre, Abdiraxmaan Isawre. Marka Abdiraxmaan ku biray gobolka Baay, Baydhabo, deegaanka oo u dhow Baydhabo. May ku wadane baabuurka oo soo saaran macnaha ras oo 20 yaale masaaf meel aan waday gobol dheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadiis. Maanta xalay abbaara 1dii ayaa howlgal barakaysan oo nicmaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Goobe oo u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo degmada Xaradheere. Alxamdulilah, howlgalka wuxuu ahaa howlgal lagu diirsaday. Waxa ay raraayeen waxay ahayd baabuurta qaraxdo iyo rasaasta ay raraayeen, waana ku baaba'een raggii raraayey iyo raggii iyo alaabtii la raraayay intaba way baaba'een. Ciidamadu kadib howlgal ay qaadeen ilaa iyo 1dii wixii ka dambeeyey ilaa maanta 4tii howlgal ay qaadeen intii ka firxatay ay cagta mariyeen, maxaabiistna waa ka soo qabteen. Aadan u mahad celinaa. Meeshaan faa'iidada laga helayo waxaa ka mid a oo uu guusha ah oo laga helayo waxaa ka mid a wada shaqaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ee ku kala sugan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dadka shacabka wada shaqayntooda, iyo in maaragtay ciidamo laba aag kala joogo inay howlgal saf ah oo labada dhinac ka yimid iskugu yimaadaan waa guul weyn, iyo dadka shacabka oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa cadowgu inuu meesha wax dambe uusan ka dayi doonin oo garabkooda meesha uu ku go'ay. Waana u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalayto oo taariikhdu ahayd 1dii bishii shanaad waxaa Ilaahay fadligii suurto gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka u suurto gashay in khawaariijtii oo isku dayahayay in ay kala degaan doomo looga soo raray meelahaas farmeeshinkeeda la helo, dad noo soo gudbiyaan, ciidamo loo diro, lagu guuleysto in howlgalkii ay howlgal lagu qaado laguna soo burburiyey waxa waxay wateen oo agab iyo miino iyo rasaas ahaa. Khawaariij badan oo muhiim u ahaydna ay uga le'deen meeshaas Ceel Qaboobe oo u dhexaysa Xaradheere iyo Ceeldheer, meeshaas dekad yaro macmila ah oo ay si dhuumaalaysi wax ugala degaan. Ilaahay fadligiisa waxaa suurto gashay in howlgalkaas si loogu talagalay uu u dhaco. Firxadkoodii ilaa maanta ayaan ka aruurinay bacadada iyo ilaa iyo hawdadka, waxaana meelahaas iskaga iyagoo ooman oo aqsoobay meelahaas laga sheegahayay oo iska lugeeyeen. Wixii kale tana waa soo qabanay, maxaabiis badan baan ka haynaa, meyd badan waa laga hayaa oo dhimasho badan waa ka gaartay. Marka guushaas Ilaahay baa iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciidamada waxay ku guuleysteen geesiyada ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka waxay ku guuleysteen in ay sidii tabti loogu talagalay mishinkaas ay u fuliyaan, waana ku guuleysanay.